Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland, His Excellency Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, wasiirayaasha Puntland, madaxda kale sharafta leh, dadweynaha reer Kenya, jaaliyada Soomaali, kulligiin waa idin salaamaya. Salaam ka bacdi, ani zaaid baan u faraxsan yahay shirkan la qalqaaliyey oo reer Puntland iyo reer Kenya oo Soomaali ah oo isku imaaday. Maanta waa feesto Kenya, waa ogtihiin, 50 guurihii sanadkii oo dowladnimada Kenya waaye. Hase ahaatee, Soomaali yaan u dhashay, walaal baan nahnay, dantii Soomaali baa waxaan soo jeeda. Maanta waxaan dhihi lahaa, horta arrinta Soomaalida xiise ma laho, runta idin sheegi. Inkastoo reer Kenya arrinta Soomaali xiise ma qabto. Nin la dhaho Albert Einstein, dad badan baa garanaa umaleen, wuxuu dhahay haddii waxaa ku noqonaya haddana wixii sidii ay noqon doonto, faa'iido ma gaarayso. Af Ingiriiska waxaa la dhahaa "Doing the same thing, expecting different results." Ha, wuxuu dhahay doing the same things, expecting different results, meel ma gaarayso. Marka maxaa waaye, 22 sano Soomaaliya way isdagaalaysa. Sanadkan baan u malayn sanadka hadda siyaasadda ay hagaagi doontaa u malayn doonaa. Waayo Puntland madaxweyne shaqo badan buu qabte, madaxweynayaasha ka horena shaqo badan bay qabteen. Waa ogtihiin dhibka Soomaaliya waa Muqdisho, runtaas ku sheegna. Dhibka Soomaaliya waa Muqdisho. Dadka Muqdisho oo arrinta Puntland interfere garanaya, Somaliland interfere garanaya, Jubbaland interfere garanaya, arrinta ha ka haraan. Waxaan u sheegaynaa runtii inay loo sheegaa fiican. Ragga runta ma qancayso. Inaan runta u sheegnaan rabnaa. Waayo waddankan Soomaaliya wuxuu ku socon lahayaa because of the problem in Mogadishu. Magaalo kastana waxaa laga xukumaa magaalo madax. Muqdisho haddii hagaagto, magaalo waddanka kale wuu hagaagi karaa. Nairobi haddii halawdo, 2007 Nairobi markay halawday, gobolyaasha macno ma lahayn. Mombasa, Kisumu, kulli macno ma lahayn. Laakiin markay Nairobi hagaagtay, Kenya nabad bay heshay. Marka waxaan rabaa dadka Muqdisho jooga, horta Soomaaliya hadday rabto inay hagaagaan, waa inay Muqdisho ay hagaajiyaan. Markaasaan dhegeysan karnaa. Number two, danta Kenya ani ka hadli rabaa haddana. Danta Kenya maxaa waaye? Danta Kenya, annaga jiraan waxaan leenahay Jubbaland. Jubbaland nabad hadday noqon wayso, Kenya nabad ma noqonayso. Waxaan rabnaa Jubbaland dowladda waan aqoonsanahay, dowlad goboleedka ee federaalka waxaan siinaynaa. Marka madaxweynaha cusuban ee Jubbaland, kulligaan reer Kenya gacan inaan siinaan rabnaa. Aan isku raacnay. Systemka Kenya ka dhisan waxaa la dhahaa devolution. Kenya waxay qabtaa 47 governor oo ruux kasta oo region kasta, hadda Garissa governor qaba, Isiolo governor qabtaa, Simba hadda deputy governor ka eh, Wajir governor bay qabtaa, Mandera governor bay qabtaa. Waa ismaamul hoose. Ismaamulka ruuxii diina diido, dowladnimada ma ogol midaas. Marka waxaan leeyahay Soomaalida Kenya gacan baan siinaynaa Jubbaland, Puntland gacan baan siinaynaa, Somaliland ayada gacan baan siinaynaa, ayada ogolaanay. Marka walaalayaal, madaxweyne waan soo dhaweynaynaa, inay wada shaqeynaan rabnaa. Ruuxii u malaynaya Kenya way iska fadhiisan, markuu waddankan hadda Garissa way gubanaysaa, Wajeer dhib baa ka socda, ilamaa Jubbaland hagaajin, Wajeer, Garissa, Mandera ma hagaagayso. Marka dhibka Soomaaliya ammaan waa lagu qaban karaa mooyane, dowladdaas ka joojin. Nimanka Muqdisho joogaan wax hagaajiyaan haddii dowladda rabaan. Haddii kale dowlad kale aan dhisno. Dowladda ha iska resign garayso, Dowlad cusub aan dhisno. That is the solution. Because haddii lagu dhiibe madaxweyne lagaa dhige, ummadda Soomaaliya kulligaa madaxweyne u tahay. Laakiin haddaa one section keli aad dhahdo Soomaaliya u noqonay madaxweyne, arrintaa ma soconayso. Marka runtaa isku sheeg.
Isugu imaaday kulli salaamta islaamka, assalaamu calaykum baan idinku salaamaya. Taan u horeyso, jaale madaxweyne, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo si rasmiyana kugu soo dhaweeyo waddanka Kenya. Si gaar ahaanana maanta waxaan ka imid saaka gobolka Isiolo. Soomaalida Isiolo ku noolna maanta way kaa warhayaan inaad maanta nala joogtid, annagoo munaasabad weyn oo qaran magaalada ka socotaan ka soo tagay si aan adiga kuu soo dhaweeyo. Marka taas waa hadalkana kuma sii dheeraanayo. Tan keliya aan dhihi rabo waxaa waaye, waxaan ka turjumayaa dadka aniga aan matalo. Si wada jira ayay u taageersan yihiin xukuumaddaada Puntland. Haddana waxay si gaarana haddana u taageerayaan xukuumadda cusub oo Jubbaland. Marka Soomaali oo dhan meelay joogtaba, saad u aragtid waddanka Kenya, xoogga waxaan rabnaa inaan saarno si lagu midoobi lahaa, si waddankii dib loogu dhisi lahaa, xagga iyo dhinacanba inaan dadkii isku xirno, Ilaahay hadduu nafta lagu simo. Marka jaale madaxweyne, maanta waxaan u malaynayaa ulajeedada waxay tahay in lagu soo dhaweeyo. Waa soo gaabinayaa. Ku soo dhawow waddanka, mar kalena ku soo dhawow. Marka dambe aad soo noqotona waxaan rabnaa Isiolo inaad noogu imaadid, waayo qolada maanta isoo casuumtay oo Juba Chamber of Commerce Jubbaland kolleyba waxay igu tuhmeen, aan u malaynayaa asal ahaan Puntland inay wejiga ka muuqato. Marka kusoo dhawow mar kale, kulligiinna aad baad u mahadsanteen. Insha Allahu khayr munaasabadan Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Dr.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Waxaan halkan salaam qalbi ah ka salaamayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kale mas-uuliyiinta la socota, sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka ee dowladdan aan hadda martidunahay Kenya. Waxaan sidoo kale iyaguna salaamayaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhammaantiin akhyaarta ee halkan iiga muuqata, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowlad rasmi ah oo sanadkii hore ah, runtii dowladdaas haddaan xaqiiqda idiin sheego, dadka doortay madaxweynaha maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay u badnaayeen dadka hadda i hor fadhiya. Xildhibaanada doortay ee runtii doortay ee maanta sababay inuu madaxweyne noqdo ma ahayn xildhibaano beeshiisa, ma ahayn xildhibaano qabiil ah, xildhibaano waxay ahayn Soomaali. Arrintaas in aad xoogaa u noqotaan, anigoo xildhibaankii macnaha mataqaan ee ku jiray kamid ahaa, inaad xoogaa u noqotaan way fiican tahay. Wareegii u horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh 60 xildhibaan baa dooratay. 60-kaa xildhibaan dadkiina hor fadhiya 30 xildhibaan baad ku lahaydeen. Waxaan aaminsanahay